Waxaan sidaan sheegaya u joognaa inaynu kormeero kolba mashaariicda magaalada ka socdaa see u socdaan. Waxaynu u baahannahay markaa dadweynaha in waddadii la ilaashado oo aan biyihii lagu shubin, oo waddadii marka oolyadii la dhigo, oolya bushaatadii ama daamurkii la dhigo, in dadku waddaniin ay noqdaan. Waxaad arkaysaa waddadii oo la samaynayo dhinacan ay kaga jirto rugleydu, haddana baabuurta ka dhex tallaabayaan. Arrintaasi waa arrin qaldan weeyi. Dadka waxaan uga digaynaa reer Gabiley, waxaan leenahay shacbiga, qofkaad aragtaan isagoo waddadiinna dhex maraya waa inaad wax ka qabataan, idinkoon cidna u weydiinin inaad wax ka qabataan baa loo baahan yahay, ood ka joojisaan, oo hadduu ka joogsan waa inaad gaadhiga ka joojisaan ood ka dhigtaan ood furaha ka qaadaan. Shacbiga horta taasaan u soo jeedinaya. Dadka gaadiidka wada ee aad arkayso waddadii oo la samaynayo oo wax yarba ka harsan iska dulmaraya bilaa samarkaana, waxaan leeyahay waxa weeyaan ciqaab baan marinaynaa qofkii waddadaa lagu qabtay isagoo dul socday gaadiid wata. Iminkaba qaar baa xidhan, waddaniyadii baa yaraatay, wixii waddaniyadda la odhan jiray baa yaraatay. Qof kastaaba waddadan iminka dadkaa wada leh, dad baanad ka karin haddana iska dhex marayo kule maxaa iga saaran. Ummadda annaga ka mas'uula, annagaa uga wakiila waxa weye waxqabadka iyo horumarinta. Waxaan u sheegayaa dadka gaadiidka wata saddexdaa wadda ee Gabiley ka dhex socda sanadkaa cusub bilowgiisa inaga dhammaanaya bishan intaana insha Allahu inaga gabagaboonaya, haddii ay ka waantoobi waayaan dadka waddada sida sharci darradaa ku maraya ee bilaa lexejeclada ah, iyaga kuwa waxbaan ka qabanayna. Taasi waa taa. Waxaad kolley dadku ay sheegaan waxqabadku iyo horumarku dhibaatooyinkiisuu leeyahay, cadow badanna uu leeyahay. Dad baa waxaa jira Ilaahay waxa weeye ha soo hadeeyey, mar alla markay arkaan iyadoo waddo la bannaynayo ay aad uga xumaanaya, iyadoo waddo la dhisay ka xumaanaya, iyaga oo jid la baneeyey ka xumaanaya, iyagoo sariibad la dhisay. Yacnii waa mid subxaanale waxqabadkii laga naxo, oo qofkii mar alla marka uu arko iyadoo wax la qabanayo uu naxo ama uu dacaayad kala faafiyo. Waxaan leenahay intaan mas'uuliyadda hayno waxaa naga go'an inaannu Gabiley horumarkeeda ka shaqayno, hadday tahay bannaynta waddooyinka, hadday tahay muxuu ahaa mashaariicda kale ee horumarinta. Inta wax naga go'an Gabiley intaanu joogno inaannu wax muuqda ka tagno, oo waxa weeyaan waari may sida warakaa hadhabay Soomaalidu tidhaahdo. Waxaan kaga baxayaa dadka ka hadlaya mashaariicda noocan oo kale ah. Ummaddu waxqabad bay u baahan tahay, uma baahna hadal suuqa laga idhaahdo, uma baahna dacaayad la faafiyo. Waxaad arkaysaa dad waxaan jirin sheegaya, maca daalik haddana u haysta inay guul ka gaadheen ama dawladdu wax ku siinayso waxa ay sheegeen ama laga laaluushayo. War dawladdani dadka ma laaluushto, dawladdani tii dadka laaluushaysay maaha. Dadkii u bartay in la laaluushay markay wax sheegaan loo yeedhay la hagaajin jirin dawladdani ma aha. Xun bay qabataa, waxay ku dadaashaa inay ummaddeedu wax qabsato. Waxaad arkaysaa rag mas'uuliyiinoo magaalada soo maray oo shalay muxuu ahaa ka ahaa maayaro oon xalay TV-ga ku arkayay ama xogeeyaa. Waxa ayaan darro ah wixii aad qaban kari weyday ninka qabta sac waa loo mahadnaqaa, waa loo duceeyaa. Wixii aad qaban kari weyday waa dalku, waa dalkii uun, dadkuna waa dadkii, magaaladuna waa magaaladii, dakhliguna waa dakhligii shalay ka aan wax ka qabanayna maanta. Hadday tahay mashaariicda JPLG, waxa weeyaan waddada imika aynu taaganay dowladda hoose iyo mashruucaasaa wada wada. Mashruucan laydiin sheegayana yaana dadku qalad fahmine, wax kastoo uu qabanaya dowladda hoosena qaybteeda ku dartaa. Wax lacag cidi isa siiso oo meel taalaana ma jiro. Waxa laguu dhiibay haddaanad hagaajin ood sidaa wax uga qabanna, malaa waxaa la leeyahay maxaa loo cuni waayey. Annaga waxa naga xaaraansan inaannu ummadda xoolaheeda cunno, inaannu hanti ka samaysanno, inaannu wax ka qabsanno. Waxaannu u soo shaqo tagnay inaannu ummadda wax u qabanno oonu ummadda wax muuqda uga tagnay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay nin baa beri oday ahaa, markaasuu meel seexday, markaasay maradu ka dhacday, markaasuu arkay markuu soo toosay dad badan oo ku xeersanoo dul jooga. Markuu soo toosay nin cawradiisii muuqatay buu noqdoo la arkay. Markaasuu waddankii ka haajiray uu ka baxsaday. 40 sano kadib buu ku soo noqday meeshii uu ka tegey maalintaa. Deedna carruur yaryar buu ku yidhi meeshani maxay ahayd? Waxay ku yidhahdeen waa halkii odaygii hebel berigii maradu kaga dhacday. Uu sii baxsaday haddana. Waxaan leeyahay rag badan bay maradu kaga dhacday Gabiley.
Waa la ogyahay.
Oo baxsaday oo maaragtay hantidii ummadda cunay oo nabara leh oo Kulmiya intuu ka soo gaadhay ka qabtay markuu doorashada ku guulaystay. Maantana le waxbaa ka sheekeynaya waxqabad iyo wakhtiga. Waxaan leenahay wakhtigiinnii waad qaadateen, waxaad qabateenna taariikhdu way ogtahay, waxaydaan qabanna waa la ogyahay. Waxba tiifiyada ha ka hadleen oo waxa weeyaan waxqabadka ummaddu qabsanaysa reer Gabiley maanta Way baraarugtay, waxna way qabsanayaan. Waxaan idiin sheegayaa marka dadka sidaasoo kale wax u wada 10 sano golaha deegaanku jiray, laba gaari oo iska rogaa u shaqaynayo, weliba duuga. Sanad baan joogo, laba kala ku soo daray hal sano. Imisaan ku dari karnaa intaan joogno 5ta sano? Cagafyada maaragtay maanta dhulka ka shaqeeya, ruglida iyo cagaf sheewasha magaalada meelahan iminkaanu keennay 10 sano golaha deegaanku jiray. Hore waxaan leenahay wixii shalay aad cunaysa baan wax ka qabanay, adeer iyaynaan isku habsaamin, wax qabadkaa la taageero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee guddida ah marka waddada sidaan idiin sheegay, qaybta halkan ku joogtaa wawey mashruuca ku jiray wixii cagafta xaggaa ka xigay ilaa laamadii kalena dowladda hoosaa wadda. Marka bal wixii uu soo arkay kormeerka sida shaqada u socotay, contractorkii iyo shaqada soo socotay, isagaa idinka warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa shalay ilaa maanta waxaan ku jiray kormeer mashruucan JPLG-ga communitiga qaybta dabagalkaan ahayn. Si wanaagsan ayaa waddadan iyo waddada kaleed soo aragteenba ay uga qayb qaateen dowladda hoose iyo JPLG-gu. Mashruucan had iyo jeer dadku waa isku qaldaan oo waxaad moodaa contractorka laftigiisii inay dadweynaha reer Gabiley dhibayaan oo yidhahdaan sidaanaa dhacday, sidaanaa dhacday. Contractorka waxaa jiraysa maray hay'addu kala habsaamayso lacagtii dowladda hoose. Markaa iminka waxaan rajaynayaa inay waddadan si qurux badan u dhammaan doonto oo aynu ku daba joogaynaa waxaan ummadda loo qabanayo ee ummaddan leedahay ciddii iyadu baylihisa oo waxaan kula xisaabtamayno. Ilaa iyo haddana waxaan dowladda hoose ka sugaynaa iyo hay'adda inay waddada ummadda u dhammeeyaan. Shalay ilaa maanta waan ku jiraa kormeerkeedii, dadka Ilaahay baa xisaabinaya.
Okay, aadan, su'aal haddaan ku weydiiyo, baryahan dee magaalada waxaa ku jira in golaha deegaanka qaarkood ay dhaliilo u soo jeedinayaan waxqabadka maayarka ama dowladda hoose. Sideed u aragta adigu?
Horta taa golaha laftigiisa waxaan jecelahoon inay iyaga oo cusub oo dhallinyaro ah oo yimiday inay ummadda wax u qabtaan, wixii dhexdooda ah inaanu horta gudahooga soo dhaafin oo uu ku ekaado gudahooga, bulshadana aanu soo gaadhin. Taas waxay ku imanaysaa in naxliga faraha badan iyo xumaanta laysku qaadaya ay xumaanayso oo iyaga dhexdooda ka xumaanayso. Waxaan jecelahay wixii dhexdooda yaalla inay iyagu dhammeeyaan. Ha ogaadaan bulshadu inay gebigoogaba eegayso oo cod ka sheeri laysiiyo cod ka mid ah lagaga qaadi doono meeshay fadhiyaan haddii buuqa joojinayaan dhammaantood. Waxaan uga digayaa mar kasta wixii hadallaya ka soo baxaya gudahooga ahaadaan, xisaabna waa lama huraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan ka sheegaynaa in horumarka gobolku oo si fiican u socdo, dabadeedna aanu mashaariic wixii la qabtay aan isag taagano. Dadweynuhu waxa weeyaan wixii la qabto inay ka hor yimaadaan maaha, waa in sidee loo taageero. Wixii dhaliilihii jirtay ee gobolku ama goluhu kala tabanayo in sideeda looga wada hadlo. Annagu bulshada rayidka haddaan nahay ama dhallinyarta gobolka, in si wanaagsan wax loo kala iskugu sheego yaanu diyaar u nahay. Mashaariicda kolba wixii socotana in isgarab taagno yaanu diyaar u nahay. Waxaana weeyaan maayarku wuxuu qabto ee wanaagsan inaanu ku taageerno, wixii dhaliilu leeyahayna aanu si wanaagsan ugu sheegno oo walaaltinimo oo kalkacayla yaan anagu haddanu dadweynahana jecelnahay. Golaha dhexdiisu inuu ficiltamo uu midi midi ku taag arrin ka dhigo ma jeclin. Arrinkaa aanu golaha waxaanu kala dardaaranaa inay si wanaagsan golaha wixii wanaaga ay ku wada dhaqmaan oo dabeedna ay fulinta ay ku ag socdaan baan diyaar u nahay. Waxa weeye bulshadu inay isqabsato. Meel walba mashaariic baa ka socota, meel walba waxa weeyaan waxbaa ka socda. Dadku halkeena in farta lagu soo taagan maaha oo halkeena qabsiga laga tilmaamo. Aad iyo aad waxaanu taageeranaa mashaariicda wixii socota, wixii qabya ee dhimanna inta ka dhimanna qabyaana inay si wanaagsan u soo dhammaystiraan. Waxaana weeyaan wixii socda ee hawlana in sidiisa loo garab taago, wixii qabyo ahee maqanna sideeda iyo si walaaltinimo galo. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa maayarka iyo maaragta golaha deegaanka ee maanta xilka maanta haya degmada Gabiley. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin. Dee halkan turaaturaa nugu dilaysaa habeen kolkaan guurano, khashinka maanaan mari karin, gaadiidku ma mari karin. Waxa weeyaan maantana waa ka maarkataa ilaa maarkataa iyo kamatura iyo ilaa yirda la arkayo qofkii socda. Awalna cadow oo dhan dhufaysku ku soo tukan. Taas waa waxa Ilaah loogu mahadnaqo. Dabooyinku nin ma laha, ummad baa leh, cid kastaa leh. Dad kasta ma arkaysaa indheer garatada ahayn wuxuu moodaa in isaga lagu soo durko ujeeddo loo leeyahay. Dowladduna dee waddanka dowlad baa leh, shicibkuu ganacsanaya. Waxa weeye kolba wuxuu hoggaankoogu ugu socdo waa in la tixgeliya. Ta labaad, deegaankan maanta haystee maayarku wuxuu kaga beddelaa kuwii hore. Dee gidaar walba oo ugu khudbadaynaya, cid walbuu soo dhoweynaya, culummo, waayeel, carruur. Iminka waxaan ila jooga waa wax yaryar.
Dee lama arki jirin kuwa hor, lama arki jirin. Kolka wax qaataan baa kaa tira halkaasu ka tira, kaa tira buusaalu tegey, kaa tira Jigjigu tegey. Kolka ma arkaysa isbedel dhacan uu soo dhacayo. Ya dee looma baahna sidaas. Waxa weeyaan inama caafimaad qaba ayaa maanta waddanka ka talinaya, kuwa degaanka iyo maayarkoogba wax alla wixii hawlay qabanayaan ha ku garab galo dadweynihiyo iyo ganacsatada kale. Laakiin ina hebel baa maanta jooga looma baahno. Dee isagoo maanta ina hebel maa, waa dawlad, waa mas-uul, gobol dhan buu mas-uul ka yahay, maaha reer heblaaya ii qor waa ina hebel looma baahno. Nasiibna ku siiyun baa la siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi. Anigoo ka mid a dhallinyarta gobolka Gabiley ee jaamacadda dhigata, haddii aan maanta ka hadlo waxqabadka guud iyo mashaariicda ka socota gobolka Gabiley, waxaan aad ugu mahadnaqanaa golahan jooga ee deegaanka, gaar ahaan maayirka Shaciib Maxamed Muuse. Horta kolley annagu bulshadii baan nahay. Haddii aanu bulshada nahayna, annagu dadka ma kala jeclaysanano, nina nooma dhowa. Annaga waxaa noo nina oo aan soo dhowaysananaa oo aan taageeranaa hadba ninkii wax qabanaya. Runtii waxay indhaarkayaan baylka gooyaan. Waxaanu aragnaa dad waaweyn oo meelaha ka caytama, jaraa'idada wax ku soo qora, tiifiyada ka hadla. Runtii dadkaa waxaan leeyahay waxyaabaha si laydinkama baahna ee horumarka taageera. Waan arkanaa maanta waddadaa kale ee garoonka ka soo baxaysay waa waddooyinkii uu bilaabay. Mashaariicdan JPLG-ga ee United Nationka ay bixisana waxa weeyaan waa dowladda hoose inteeda way ku darsatay. Waxaa maanta la ammaanaa oo maayarkan maayarkii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey, waxqabad muuqduu ka tegey. Wax khadra ciid kastaa way ogtay, intii ay joogtay lama ammaanay. Anugu waxaan ku idhahdaa mar kasta dadka maayarka maanta jooga ha lagu ammaano. Soomaaliduna had iyo jeer qofku markuu tago ayay runtii ay garataa wuxuu yahay, moogta. Oo maanta waxaan loo dirsan hadhow hebel baa fiicnaa bay koranaysa. Markaa waxaan leeyahay nimanka hadhow toolo odhan doonaa hebel baa fiicnaa maantuu joogay. Waddadani waa waddadii afraad baan filayaa, taa halkaa ilaa Boorley, tan iyo tan kale haafkaa iyo taa jaarkaygaa oo dhammaatay. Runtii waxaasoo mashaariicii may jirin waxa iyo tii Wajaale, dhammaan waxaasoo dhan. Waxaa kaloonu aad ugu mahadnaqanaa maayarku markii mid noo dhaqangeliyey, oon annagu abaal weyn ugu haynaa kabista uu ku sameeyey jaamacadda Timacadde, kabkaasi oo beer moonta aad buu runtii ugu wanaagsanyay. Waa nin dhallinyaro oo jaamacadda ka mid ah, nana fahmaya. Nimankaa odayaasha ee dhulkaa fajida iyo ulaaqista la soo fadhiisanayna waxaan leeyahay laydinkama baahna, idigu suuqa waad ka baxday. Salaadda wakhtigeeda la tukadaa, caalamkuu isbedelay. Waxa weeyaan wax cunis iyo riwaayaddii waa laga baxay. Markaa la jaan qaada dee jiilka cusub, wixiinii suuquu ka baxay. Wabilaahi tawfiiq wabillahi.